Xubnaha guddiyada doorashooyinka lagu muransan yahay ee Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddigani ayaa waxay sheegeen in iyada oo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkan 2020 ay si wadajir ah u gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, si dalka ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, ay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Disembar 2020 ay shaaciyeen taariikhda rasmiga ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay dhacayaan. Diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare ayaa waxay bilaabanaysaa 26-ka Disembar 2020, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada in liiska murashaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020, waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhexaysa 31-da Disembar 2020 ilaa 6da Janaayo sannada 2021 ee soo aadan. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed waxa ay sidoo kale 7da Janaayo sanada soo aadan 2021 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo sidoo kale tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ka qaybgalaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaasi oo lagu faahfaahiyey shuruudaha habraaca doorashada. Guddiga doorashooyinka lagu murunsan yahay ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen in ay rajeynayaan in dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufnaan leh uga wada qayb qaataan tartanka doorashada, beelaha Soomaaliyeedna ay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyada oo laga fogaanayo dhammaan wax kasta oo keeni kara khilaafaad. Ugu dambeyn, korjoogayaasha gudaha iyo sidoo kale dibadda ayay guddiyada ugu baaqeen in ay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinka ay u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hanaanka doorashada dalka. Tallaabadan ay jadwalka doorashooyinka baarlamaanka labada aqal ku soo saareen guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli weli aanan heshiis laga gaarin guddiyada ay kasoo horjeesteen midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka iyo inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin wariyayaasha ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa shaacinta jadwalka ama wakhtiga doorashada 2020 2021 ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabsoomayso. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, isagoo tixgelinaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee ay wada gaareen golaha wadatashiga qaran oo ka koobnaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, heshiiskaas oo dhigayay in hanaanka xilliga doorashadu ay ka dhacayso dalka. Guddigu isagoo ka duulaya howlaha iyo waajibaadka loo igmaday iyo marxaladan xasaasiga ah ee uu dalku ku jiro ayaa iyo waxa ka dhalan kara dibudhac kale oo ku yimaada wakhtiga doorashada, loona baahan yahay in la xaqiijiyo sidii ay dadka Soomaaliyeed sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo xilligeeda ku qabsoonta. Guddigu isagoo tix raacaya qodobka heshiiska ama qodobada heshiiska 17-ka Sebtembar 2020, waajibaadkiisa shaqo ee golaha wadatashiga qaran siiyeyna gudanaya, si ay dalka uga dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Disembar 2020 shaacinaya taariikhda rasmiga ah ee doorashooyinka aqalka sare iyo golaha shacabka ay dhacayaan. Sida ku cad habraaca doorashada iyo heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxaa lasoo hormarinayaa doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay qabanayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Sidaas darteed, diiwaangelinta tartamayaasha doorashada aqalka sare waxay bilaabanaysaa 26-ka Disembar 2020, halka laga sugayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada inay liiska musharaxiinta ay soo saaraan 29-ka Disembar 2020.
Waxaana doorashada kuraasta golaha aqalka sare lagu soo dhammaystirayaa inta u dhaxaysa 31-ka Diseembar 2020 ilaa iyo 6-da bisha Janaayo 2021. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay sidoo kale 7-da bisha Janaayo 2021 gudagelayaan diiwaangelinta, xaqiijinta iyo tababarista xubnaha odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah ee ka qaybgelaya xulista ergooyinka doorashada, kuwaas oo lagu faahfaahinayo shuruudahooda habraacyada doorashada. Guddigu wuxuu rajaynayaa in dhammaan daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka ay si hufan ugu lug yeeshaan ugana wada qayb qaataan tartanka doorashada. Beelaha Soomaaliyeedna waa inay kaalintooda ka qaataan howlaha doorashada, xulista ergooyinka iyo ka qaybgalka tartanka kuraasta labada aqal, iyadoo laga fogaanayo dhammaan wixii khilaafaad keeni kara. Ugu dambayn, korjoogayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah waa inay qaataan doorkooda ku aadan la socoshada sida doorashooyinku u dhacayaan si loo xaqiijiyo hufnaanta hannaanka doorashada dalka. Waad salaamantihiin, Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo.